Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhowaada waa mar labaad iyo Liibaan Show oo fagaaro noocan oo kale ah aan isugu imaano. Liibaan Show wuxuu mar walba diyaar u yahay inuu jaaliyadda u keeno wax allaale waxay ay xiiseynayaan, haddii ay ahaan lahayd siyaasadda, arrimaha bulshada iyo weliba dhanka culimada laftirkeed. Waanu ku tala jirnaa inaan idin keenno, iyo weliba haweenka iyo burburka qoyska gobolkan aada ugu farabatay. Barnaamijyadaasina ay soo socdaan inaan ka hadli doono haddii Eeba yidhaahdo. Liibaan Show waa bilbil ayuu mataqaanaa barnaamijyadan uu qabanayaa, wuxuuna mar walba ku tiirsan yahay oo baalasha uu ku duula uu yahay idinka horteyda fadhiya. Waxaa kaloo runtii shidaalkana ku shiba ganacsatadan quruxda badan aada u jeedaan ayaa mar walbana inugu deeqa shidaalkaan ku socon lahayn, qarashaadkaan u baahannahay. La'aantiin wax ma suurtogaleen. Sacab ayaad mudantihiin. Haddii aad naga daawanaysid Liibaan Show page-keena Facebooka iyo YouTube-ka, si fiican ayaad noola socon kartaa haddii Eebba yidhaahdo. Toddobaadkan waxaanu nasiib u yeelanay inaan ku casuumno barnaamijkeena Liibaan Show wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Iskaashiga Caalamiga ee Dowladda Federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Isaaq Maxamuud Mursal, oo booqasho ku jooga dalka Maraykanka. Isaga ayaa runtii naga ogolaaday inaan toddobaadkan Liibaan Show aanu ku soo qaadano. Aad baan ugu mahad celinaynaa in asaguna idinku oo ugu faraxsan yahay inuu idin arko, isla markaasina anaga dhan aan ka faa'iidaysan doono, waayo Maraykan ayaan ku noolnahay, laakiin dhegteenna weli wadankii ayay la jirtaa. Mar walba halkaasi ayaanu dhegta u taagnaa wixii ka soo baxa. Mudane wasiir, ku soo dhawow Minneapolis, gobolka Minnesota. Waa gobolka ugu badan jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalkan Maraykanka. Jaaliyadda runtii aada u jecel inay madaxdeeda mar walbo ay aragto, ay soo dhaweyso, ay la sheekaysato oo weliba aan ka daalin ayaanu nahay. Marka waxaan ku leeyahay soo dhawow, kuna soo dhawow Liibaan Show oo aad nasiib u yeelatay markii labaad oo fagaaro noocan oo kale ah adiguna aad qayb ka noqotay. Marka waxaan ku leeyahay aad baan kugu mahad celinaynaa haddaanu nahay bahda Liibaan Show booqashada iyo weliba ogolaanshaha waraysigan aad naga ogolaatay. Waxaan jecelnahay aniga iyo dadka TV-ga naga daawanaya iyo dadka bulshada horteeda fadhiyaba, safarka aad ku timid dalkan Maraykanka muxuu ku saabsanaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ugu horeyn, Liibaan Show, adiga iyo dhammaan marti sharafka qiimaha badan ee caawa nala joogta waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku hormaro salaan guud ahaan aan inka sido anoo ku hadlayo xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale dadka ma wada xusi karo, laakiin waxaan rabaa inaan xuso wasiiradii hore, Wasiir Madeer, wasiirkii hore wasaaradda caafimaadka, iyo walaashay wasiiradii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta isla xukuumaddaas, odayaasha, siyaasiyiinta, haweenka, dhalinyarada, meediyaha, dadka soo haadiray intuba. Runtii farxad ay tahay inaan soo gaaro magaaladan. Waxaan dalkan soo gaaray guud ahaan aan kusoo horumaray Washington 21-kii bishan. Ujeedka ugu muhiimsan oo safarkan wuxuu ahaa inaan fiirino laba qeyb oo muhiim ah. Qeybta koowaad, inaan runtii soo kormeerno safaaraddeena Soomaaliya ee Washington DC, aan la fadhiisano diblomaasiyiintii iyo shaqaalaheena halkaas joogay, si aan runtii u wareysano shaqada meeshay marayso, waxyaabihii noo qabsoomay, gaar ahaan adeegyada ugu muhiimsan oo safaaraddu ay bixiso, adeega qunsuliyadda oo aan rabnay ayada inaan wax badan ku kordhino wasaarad ahaan.
Qaybta labaad oo ah wasaaraddu waxay mas-uul ka tahay ama ay leedahay wax weyn oo la yiraahdo waaxda qunsuliyadda ama isheeg aan idhaahde waaxda jaaliidaha, oo ujeedadeeda tahay waxay ay mas-uuliyad weyn ka saaran tahay qurbajoogta Soomaaliyeed. Marka saas darteed, maadaama Maraykanka uu ka mid yahay meelaha qurbajoog Soomaaliyeed tiro badan ay ku nool yihiin, inaan kulan la yeelano jaaliyadihii, aan iska wareysano, aan fiirino runtii waxyaabaha ugu muhiimsan, aan ka warbixino dalkii iyo xaaladda meeshay marayso. Isla mar ahaantiina waxaa jaalidaha in lala kulmo noo dheeraay in aan fiirino ballanqaad uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ahaa in Minnesota oo caawa aan joogo runtii aan nasiib u yeeshay in laga furo qunsuliyad guud oo si adeega bulshada oo runtii reer Minnesota loo soo dhaweeyey adeega qunsuliyadda ay bixin lahayd. Sidaas darteed waxaan rabnay inaan kala sheekaysano jaalidaha ama jaaliyadda Minnesota meeshay wax marayaan, saas oo kalena inaan runtii aan u sheegno dhinaceenna waxyaabaha noo qabsoomay. Marka labadaas qeybo isugu jiray. Labada qeybna haddee qeybtii Washington way noo soo dhammaatay, qeybta kalena anoo caawa joogo Minnesota waxaa meel fiican maraya oo kulamadii aan la yeelan lahayn bulshada.
Aad baad u mahadsan tahay, wasiir. Tan iyo markii xafiiska laidin magacaabay, waxyaalaha ugu muhiimsan oo idin qabsoomay maxaa ka mid ahaa?
Aad waa mahadsan tahay, Liibaan. Runtii wasaaradda waxyaabo badan oo qabsoomay ay ugu horeeyaan in reform guud ahaan wasaaraddu ay samaysay. Reformkaasna uu kasoo bilowday wasaaradda dhexdeeda. Reformka ujeedkiisa wuxuu ahaa, sidaad og tahayba, marka laga hadlayo wasaaradda arrimaha dibadda, waxay runtii mas-uuliyaddeeda ugu muhiim ay tahay inaan fiirino sida ugu wanaagsan xiriiryada caalamka ama aan la leenahay aan u wanaajin lahayn. Marka wasaaraddu waxay ka mid tahay wasaaradaha runtii badbaaday inta dalka uu burburay, dad Soomaaliyeedna ay badbaadiyeen, khubaro fiicanna ay joogaan, isla mar ahaantiina isheeg daatooyinkii ama xogagtii dalka uu lahaa qaarkii badbaaday iyo wixii markaas aan ka shaqaynaynay weli ay kaydsan yihiin. Marka waxaan dib u habeen ku sameynay structurekii wasaaraddu ay lahayd, gaar ahaan shaqaalaheenna iyo qof kasta relevancyga uu ku lahaa arrinkaas. Labo, waxaan runtii ku guuleysanay oo aan ka shaqaynay inaan sameyno dib u habeen ama isheeg in la review gareeyo siyaasad qaran oo ay leeyihiin qurbajoogta Soomaaliyeed, isla mar ahaantiina aan geynay golaha wasiirada, lasoo ansixiyey, oo runtii maantu aan ku faraxsanahay inay dadkan quruxda badan oo halkan fadhiyo, guud ahaan dadka qurbaha jiraba, ay leeyihiin siyaasad aad u dhiirigelisa oo pillars leh. Pillarskana ay ugu muhiimsan yihiin pillaro ilaa iyo toddoba ah oo runtii in lagu dhiirigeliyo qurbajoogta, oo haddii tusaale ahaan qof ganacsi ah uu rabo dalka inuu maalgashto, ay ku caddahay opportunitygu dowladdu ay siinayso. Qof xirfad leh inuu dalka ku noqdo hadduu rabo, opportunitygu uu helayo, intaas ay ku cad yihiin. Sidoo kale waxaan reform ku sameynay arrimaha dibadda wasaaradda gudaheed keli ma ahane safaaradaha qaarkood, oo runtii waxaa jirta in aan rabnay inaan sameyno meelaha aan isleenahay shaqooyin tiro badan aan rabnay, yani ma suurtagelin inaan xoojino, inaan ku xoojinay, hadday tahay khubaro, hadday tahay shaqaalo dheeri ah, hadday tahay xiriir labada dal oo markaasi ii sheeg oo aan wax badan ka bedelnay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo jira, sidaan la socono, adeegyada qunsuliyadda baahi aada u weyn ayaa ka jirta gobolkan Minnesota. Waa gobolka ugu badan jaaliyadda ku nool ee dalka Maraykanka. Kan dowlad ahaan maxaa idinka qorshaysan jaaliyadaasi oo u baahan, ha noqoto haddii ay rabaan baasaboorradii, haddii ay u baahan yihiin in maaragtay laga haqabtiro Ani documentyaal kale u baahan yihiin dowladdii. Marka maxaad arrintaasi idinka diiwaan gelisan?
Aad iyadaa umahadsan tahay. Horta arrinka qunsuliyadda markaa fiirisid waa mid xal waaraan rabnaa inaan ka samayno. Haddii mar ay wasaaraddu ku guuleysato waxyaabaha aan qorsheynay ah qunsuliyaddii in laga furo Minnesota, dhulkii iyo isheeg eridii laga furi lahaa aan ku guuleysano, waxaa meesha ka baxayo caqabad badan oo runtii dadki inay safraan, ay ka doontaan adeeg Washington, qarash galaan, ay ku rifaadaan, in adeegii loo soo dhaweeyo. Waa midaas midda mustaqbalka fog aan higsanayno. Midna waa midda hadda jirta. Hadda waxay isugu jirtaa, sidaad aragteenba, safaaraddu waxay ka shaqaysaa in baahi ama dadka adeeg loo qabanayo markay gaaraan dhowr, safaaraddu ay tiim usoo dirto, ay imaadaan, ay iisheeg adeegyadii ay bixiso. Hadday tahay, waxaa jiro adeegyadii ugu badanoo bulshada ay u baahan yihiin, waxaa ka mid ah notary-ga ama warqadan ay dhahaan affidavit-ka. Si lamid ah waxaa ka mid ah in uu helo qofka baasaboorkii Soomaaliga ah iyo waxyaabaha kale cadeymaha dheeriga uu u baahan yahay. Intaba marka dadna way ku fog tahay Washington, ma aadi karaan, dadna waxyaaba degdega haysto way tagaan. Laakiin asal ahaan labadii bilood, saddexdii biloodba mar yaa tiimka safaaradda intay soo booqdaan waxay ka shaqeeyaan magaaladan si ay dadkii adeegii ugu soo dhaweeyaan, ay u fududeeyaan, ay dad badanna u gaaraan oo u baahnaa adeegii.
Aad baad u mahadsan tahay, wasiir. Sidaan la socono, dalka wuxuu ku jiraa dagaal, wuxuuna kula jiraa khawaariij. Xaguu marayaa dagaalkii haatan? Wax ma nooga sheegi kartaa?
Maanta ama caawa aan kula hadlayo, su-aal in la isweydiiyo u baahan waa su-aasha ugu horeyso hadda aan runtii aada u bogaadinayo inaa i weydiiso. Dalka runtii dagaalu ku jiraa. Dagaalka dowladda waxay go'aansatay dalka inay ka xoreyso ama ay ka sifeyso nimanka nabadiidka ahaayey oo runtii khawaarijiinta. Marka dagaalka laba phase uu lahaa. Phase one oo runtii Hirshabelle iyo Galmudug la rabay in isheeg wax badan looga qabto, ama kuwii isheeg phase-kii hore oo aad wada ogeydeen in wax badan looga qabtay Hiiraan, Shabeellada Dhexe, guud ahaan Galmudug qeybteeda. Hadda isla mar ahaantii phase-kii koowaad oo dhammaystir maraayo iyo phase-kii labaad oo saas ku bilowday oo runtii qorshihiis. Marka phase-ka koowaad markaan aan si fiican u faahfaahiyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu fadhiyaa Dhuusmareeb muddo ku dhow 2 bilood, wuxuuna meesha u fadhiyaa abaabul, in la abaabulo bulshadii iyo ciidankeena guud ahaan, si marka loo sifeeyo haraadiga nimanka nabadiidka ah. Runtiina waxaan ku faraxsanahay in guulo waaweyn laga keenay dagaalkaas. Guulahaasna ay ka mid ahaayeen magaalo qadiimi ah oo Ceelbuur la yidhaahdo inay gacanta soo gashay. Si la mid ah in runtii ay na gelisay rajo weyn oo ah in qorshihii sida oo aan u qorsheynay dowlad ahaan iyo taageeradii oo dadka Soomaaliyeed qurbaha jooga iyo dadka gudaha joogaba ayna taageereen, aan runtii dareemi karno in si fudud ama si dhow looga guuleysan karo nimanka khawaariijta ah. Hadda marka phase-ka hadda socdo oo runtii Ceelbuur ilaa iyo gabagabadii ilaa iyo Galhareeri la gaaro, waxaa ku dhex jira in isla phase-kaas uu usoo gudbi doono ilaa iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, ay ugu horeyso Koonfur Galbeed oo madaxweynaha uu tegi doono magaalada Baydhabo, isla mar ahaantiina isheeg ay la fadhiisan doonaan madaxdii maamulka iyo isheeg guud ahaan bulshadii, si isheeg ay uga qeyb galaan dadaaladii socday. Marka runtii meel fiican uu maraya, guulo waaweyna laga keenay. Waxaan rabaa marka in isheeg aan caddeeyo safarkayga inay ku jirto xitaa in aan ka codsanno bulshaweynta Soomaaliyeed ee Maraykanka in la garab istaago dadaalada socdo, waayo waxaa meesha ka socdo runtii dadaal aan isleenahay qof kastoo Soomaaliyeed meel kasta ha jooga uu u baahan yahay. Waxaa dhacday dadka waxay ku baaba'een dalkii gudihiisa, asal ahaana nabadiidka ama khawaarijiinta waxaan dalka joogo guri kuma lahan, Waa fikir laga soo maanguuriyey wadamo kale, dalkeena Soomaaliyeedna ay runtii ku qasabtay, maadaama burbur uu jiray, burburkaas ay ugu faa'iidaysteen. Waxyar waxaan rabaa, aniga xirfadeyda waa caafimaad, inaan tusaaleeyo. Waxaa dhici karto si fudud in loo wada fahmo. Tusaale ahaan, maanta waxaa dhici karta qof inuu shil galo, shil gaari markuu galo, isbitaal marka la geeyo, ninkan shalay intuunan shilka gelin wuu fiicnaa, wuu caafimaad qabay. Marka isbitaal la geeyo, waxaa dhacayso in malaria laga helo. Ninkan shilow galay, shilka maxaa keenay marka in malaria meesha soo gasho? Waxaa jira marka wax la yidhaahdo wax opportunistic, wax fursad gaad ah, iyo wax markaasi moogtahay inta ku soo weerar kaa guuleysan karo. Marka nimanka nabadiidka waa niman fursad gaad ahay. Markuu dalka burburay iyo waxay ka faa'iidaysteen maamulkii ama awooddeena oo tabarteena oo yareed, iyo waxay ku dhex dhuunteen ii sheeg in dalkii ay xumadooda dhigtaan, ay ciyaalkeena ay dhalin rogaan oo fikirkooda bedelaan, runtii ay qeybiyaan, kuwana ay dhahaan haddaad isqarxiso intaasaa aakhirada u shafeecaysaa. Fi shareeca ma ka hadlaayo in isheeg ay sax ahayn, laakiin nimanka saas leh waa urur. Urur inuu qof isku qarxiyo ma ku helaayo inuu ku guuleysto aakhira, mase jino ku galo, mase intaas u shafeeco kuma helaayo. Marka waxaa soo gashay meeshaas nimankii oo meesha ku xooganaay. Waxaa xasuusataa markii in ii sheeg ay caqabad badan ka geysteen. Saas darteed waxaan rabnaa jaaliyadda inaan u sharxno. Haddana dalkii marka laga soo tagay in dhallinyaradeena banaanka kale dibadihii ay soo aadeen dhibaato ku haysato. Sida hadda Torontaan tegey, waxaan ku arkay hooyooyin Soomaaliyeed oo runtii caruurtooda la toogtay. Waxaan arkay Maraykanka intaa joogay aan kala sheekaystay ciyaal badan oo runtii drug ama ii sheeg yani dhibaato kala kulmay ii sheeg dibadihii. Sababtuna ay tahay asalka qofka haddii deegaankiisu amni lahaa aan lahay oo sanadkii hal mar inta dalka lagu celiyo ama ii sheeg fursad u heli lahaa inuu gadaal u noqdo, uu soo arki lahay waalidiintiisa, awowyaashiisa, dhaqankiisa, culmadiisa soo arki lahaa. Loogama sheekeyn lahayn in ii sheeg ama qof clip soo duubay 10 minutes usoo diray qofkuma bedeli lahayd. Marka qofkii oonan access u lahayn dalkiisa iyo deegaankiisa aan access u lahayn yaa waxay keentay caqabad. Marka si waxaas dhan looga gudbo, waxaan u baahannahay inaan ogaano, waxaan u baahannahay inaan gaarsiino fariin ah in dagaalka lagu ciribtirayo khawaariijta ay runtii jaalidaha Soomaaliyeed qurbada meel kastoo ay ka joogaan, gaar ahaan reer Maraykan, ay garab istaagaan, horkacaan. Waxaan intaas ku darayaa dalka dagaal hadda dagaalka socdo midna hadda wuxuu u baahan yahay dhaqaale in ii sheeg nimankii aan ka guulaysano. Waxaa intaas dheer, marka aan aragno qof 17 sano aanan adeeg helin, caafimaadna helin, waxbarasho helin, dowlad arkin, ama loo sheegayo qofka usoo socdaba inuu gaal yahay, dee moogtahay waxaa la rabaa in dadkii ay dareemaan dowladooda inay imaatay. Haddana waxay u baahnaan doonaan adeeg kale oo runtii adeega bulshada ugu horeeyo. Marka waxaan rabaa inaan u faa'iidaysto yacni dadaalada socda ka sokow, dowladdu wasaaradda arrimaha dibadda waxay wakiil ugu tahay inay ka codsato jaalidaha in dadaaladan la garab istaago.
Waa gartay. Waxaad u baahan tihiin in laydin garab istaago. Sidee jaaliyadii qurba joogta sidee idin garab istaagi doontaa? Ma u diyaariseen kan dowlad ahaan haddii ay noqon lahayd lacago laydinku yabooho, akawno aad samaysan maa jira? Maxaa maaragtay idinku aad ku talagasheen? Sidee wadadee rabtiin in laydin kaalmeeyo?
Aad umahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan caddeyno dadka Soomaaliyeed ee qurbada jooga, qurbaha jooga, already waxay caawiyeen ama garab istaagan yihiin dowladdii. Tusaale ahaan, dadka hadda sanadkii dadka qurbaha jira dalka waxay geliyaan lacag ku dhow $2 bilyan. Waxayna u geliyaan qaabab kala duwan. Tusaale ahaan, famil kastoo inta fadhiya waxaa ku xiran famil kale. Remittance yaa jiro intaasoo runtii sanad kasta intaasoo bilyan yaa dalkii la geeya. Waa horta garab istaagii runtii joogtada ahaayo markaas ay bixin jireen. Midda labaad, ma furin account iyo wax si gaar ah hadda aan u diyaarina ma jirto, laakiin waxaan rabnaa inaan siino choice ah in dadkii ay is abaabulaan, Ay runtii ay ishilqaamaan ayaga shakhsidooda meeshay hadda ay ka garab istaagi karaan, ay ugu horeyso dhaqaale inay ku daraan dowladdii, ay ugu horeyso isheeg inay isheeg ay muruq ku daraan. Tan saddexaad oo ugu yar ay tahay isheeg, afmaaga waxaa la dhahaa budaalo waa iskala qayliya. Waxaa jirto marka qofka haddii laga shakiyo inuu de iimaan lahaynoo ku cayuumaya, marka markuu imaado waxaa la dhahaa wuu imaaday kii wuu imaaday aa la dhahaa si uunan ku cayuumin, moogtahay. Marka waxaan rabnaa hataa qofkii aan ku daraynin lacag inuu dhaho nimankii waa la buriyey, macnaha meesha inuu ka galaan rabnaa. Marka jaaliyadda meel ay runtii kasoo istaagto, ay ku garab istaagto oo baaxad leh ayaa u bannaan. Marka dee waxaan ogahay structure inuu jiro ay abaabulan yihiin abaabulkooda. Marka waxaan siin doonaa meelihii ay nagala soo xiriiri lahaayeen, guud ahaan guddigii loo xilsaaray arrinkaas iyo waa usoo sheegi karnaa ka wasaarad ahaan annaga yani soo sheegi doona sida ugu fiican. Laakiin waxaan rabnaa inaanan dhihin waxaasi waxaasi na siiya. Waxaan rabnaa dalka waa wada leenahay. Maanta haddaan xilka hayno, beri idinkaa qabanayo. Waxaan rabnaa marka inaad ku dartaan xooggiina, dhaqaalihiina, maskaxdiina, muruqiina inaad ku dartaan. Aada umahadsan tahay.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay, wasiir. Su-aashayda kale ugu dambeysa intaanan u gudbin shacabka caawa martida inoo ah nala fadhiya, waxaad sheegteen in maalgashi dadku ay samaysan karaan wadanka, qurbajoogta waa inay wadankii ay maalgashtaan. Haddii idinku maxaa idin diyaarsan oo fududeynta sharciyada looga baahan yahay muwaadinka doonaya inuu wadankii maalgeliyo? Dowladdu maxay ka qaban kartaa marka, maxay u samayn kartaa fududeysi?
Qurbajoogta horta fursad aada u muhiim bay haystaan oo isugu jirta dalka nabadiidka marka laga xoreeyo waxa ugu horeeya soo baxayo dalkii oo nimankii laga xoreeyey. Sidoo kalena dalka wuxuu kaloo ku yani ka shaqeynayaa deyn afin wax la yiraahdo. Deyn afinta hadda laga shaqeynayana fursad kale dalka waxay siinaysaa in ay runtii helaan dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan wadamada aan runtii xiriirka la leenahayba inay maalgashtaan. Marka maalgashiga qurbaha dadka jooga ee Soomaalida markaan usoo noqdo, already waxaa jiro siyaasad qurba joog oo runtii aada u ballaaran oo dhiirigelinayso. Hal iyo laba haddaan ka xuso, waxaa ka mid ah in la dhiirigelin doono oona la siin doono, tusaalahaan qofka rabo inuu maalgashi sameeyo, in la siin doono dhul ama isheeg meel uu isheeg, tusaalahaan qofkii warshid raba oo wax weyn kusoo kordhinaya dalkii. Tusaalahaan marka qofka warshadaas iyo waxaas ka fikirayo, already fursad kale waxaa jirto dadka Soomaaliyeed ee dalkii jooga yaa ka faa'iideysan kara shaqaalaysiinta, ka faa'iideysan karaa in dalkii ay kusoo kordhiyaan cashuur, ka faa'iideysan karaa in isheeg fursado noocaas isdaba yaalo. Marka saas darteed dowladdu waxay diyaar ula noqonaysaa in laga caawiyo hadday tahay dhul. Labo, waxaan rabnaa in wax weyn laga qabto, la yareeyo cashuurta qofka ka imaanaya dibadda oo rabo inuu maalgashi ka sameeyo dalka oo Soomaalida, in cashuurta laga yareeyo oo dhiirigelin u noqonayso inuu dalkii kusoo dhiirido oo dalkiisa dib ugu soo noqday. Sidoo kale waxyaabaha kaloo sharci ah uu u baahan yahay in loo fududeeyo guud ahaan. Intaas oo platform aan u haynaa insha Allah. Marka waa wax keliya aan u diyaarsannahay oo aan rabno inaan aada u dhiirigelino waa dadkeena inay maalgashtaan dalkooda.
Aad baad umahadsan tahay. Sacab. Waa hagaag, waxaan filayaa in wasiirka Isaaq Maxamuud Mursal oo si fiican inoogu bayaaniyey haddii aanu rabno inaan wadankii maalgashi aan ku samaynana, kulleyba de waad maqlayseen qofkii u baahan dhul iyo wardheeraa kulley u malaynaya. Intaanan u gudin dhammaan su-aalaha, waxaan rabaa sida maadaama aanu ku guda jirnay khawaariijta dhibaatadeeda iyo waxyaalihii ay bulshada ay u geysatay, imaam masjidka Daarul Hijra ee magaalada gobolkan Minnesota, Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, oo 17kii sano lasoo dhaafay aad uga hadlayay dhibaatada uu ku hayo khawaariij shacabka Soomaaliyeed iyo howlahaasi. Microfonka ayaan rabaa marka hore inaan kusoo dhibo Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, ila soo dhaweeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Wasiir, soo dhawow. Aad ayaan kugu faraxsanahay inaan ku aragno aan kula kulanno.
Halkan sidii la sheegay, jaaliyadda Soomaalida ee degan waddanka Maraykanka, Minnesota waa meesha ugu badan tahay weye. Marka dad badan baan halkan aan ku deganahay. Dadkaasu wax fara badan oo wanaaga ayaan waddanka ka sameynay, gudihiina ku sameynay, kana kordhin karnaa. Marka hore soo dhawow, aad baad ugu mahadsan tahay. Marka labaad, warbixintaadaas aadna siisay iyo su-aalahaas aad nooga jawaabtay, aad baad ugu mahadsan tahay. Si yaroo kooban marka saa waqtiga aan uga faa'iidaysano, arrintan hadda lagu celcelinayo oo ah in nimanka nabadiidka ah muddo badan Al-Shabaab iyo khawaarijta ah oo waddankeena dhibaato badan ku hayay lala dagaalamo, waa waajib diini ah weeye, waana waajib wadani ah weeye. Waa waajib diini ah oo nimankaasu diintii bay ka been sheegeen, Ilaahay bay ku been abuurteen, Qur-aankuu soo dejiye ku been abuurteen, rasuulkii uu soo dirana way ku been abuurteen. Muxuu ahaa, dhiiggii Alla uu xarimay ayay bannaysteen, xoolihii iyo hantidii Alla uu xarimay ayay bannaysteen, ummaddii walaalahayd bay iska hor keenoona isku direen, nabadgelyadii iyo dowladnimadeennii bay hor taagan yihiin. Marka inaan la dagaalanno nimanka iska dhicinna waa waajib diini ah weeye. Xagga kale waa waajib wadani ah oo ah ummad waliba waxay leedahay waddan, waddankaasoo iyada astaan u ah, iyada muxuu ahaa jiritaankeeda iyo qeyb asaasi u ah. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ah waddanka laftiisu uu waddan inoogu noqdo, waddanka laftiisu si aan horumar u gaarno inaynu nimanka iyaga meel iska saarno, iyaduna waa qayb kaloo lagama maarmaana. Intaa markaan aan uga baxo, laba kelimo koobkooban baan rabaa inaan idhaahdo oo munaasabadan aan uga faa'iidaysto. Waxa weeye, dadkeenna hadda halkan jooga waxaad aragtaan dowladu qiimaha ay leedahay. Maanta meeshan aan fadhinaa, markaan soo aadayna inteennanu qof walwal qabay ma jiro. Dariiqa intaad sii socoto ayaa bam laguu dhigayaa, qof walwalkaasi uu ku jiro inaguma jiro, qof walwal uu ku jiro inaguma jiro. Intaad meesha fadhidaan oo aad xarunta shirka fadhidaan ayaa bam la idinku qarxinaya, walwalkaasi qof uu ku jiro inaguma jiro, inaguma jiro walwala. Markaan noqonno intaan sii soconno bambaa dariiq iyo hawada ayaa la inoo dhigayaa, inaguma jiro. U fiirso intaasu marka marna haddayna inagu jirin, waad aragtay marka saynu u noolnahay. Waxaa la yidhaahdaa qofku hadduu nabad waayo ma fikiri karo, hadduu nabad aysan jirin horumaru ma jiro. Si marka nabaddaas aan uga wada qayb qaadanno, waa waajib inaynu nabaddaa taageerno, la dagaalanka nimankaa taageerno, af iyo adin aan ku taageerno. Aan marka dhowr qodobo deg degaan rabaa. Hadduu hadda madaxweynihii 2 bilood ku dhidhow uu Dhuusamareeb fadhiyo oo dagaalka halkaa ka hagayo, waxaan rabnaa inaan dhahno sidii ay saxaabadii Nebi Maxamed nabiga ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam, oo ahayd: "Nabigoo dagaalan, annaguna dagaalka waan kula gelaynaa." Oynaan oranin sidii ay Nabi Muuse ku yidhaahdaan kuwii la joogo ay ahayd: "Idhab anta warabuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduun." Marka inaynu dagaalka ka qayb qaadanno, af kaga qayb qaadanno, adin kaga qayb qaadanno, lacag kaga qayb qaadanno, talabixin kaga qayb qaadanno, waajibkaasuu nasaari. Marka inaan qaadanno waa laga maarmaan. Waajib kalaa muhima oon raba in halkan baaqaan aan ka wada faa'iidaysano. Dadkeennu Soomaali baynu, waa la is wada yaqaanaa. Nimankaas waa wiilasheenni, cirka kama soo dhicin, dhulkana kama soo foodhicin. In badanoo innaga inaga mid ah ehliya qaraabo leeyihiin. Marka waxaan rabaa inta la waco oo qof waliba ciddu xataa garanaya inuu yidhaahdo: "Nimanka iskaga soo bax, isa soo dhiib, hadda fursaddan ka faa'iidayso, waa jaanis weeye, cafis bay dowladdu fidisay, muxuu ahaa rehabilitation iyo weliba inaad dib lagu shaqo geliyo, lagu shaqo abuuro lagu samaynaya, nimankaa iskaga soo bax," oo aynu xataa taas ka qayb qaadanno ayaa iyaduna lagama maarmaan, oo hawshaas iyaduna hawl kaloo ina sugaysa oo qof waliba uu sameeyo ciddii uun garanaysa oo si uun cid u gaari karta. Arrintaasna waa lagama maarmaan weeye. Waxaa kaloo lagama maarmaan ah inaynu ku dhiirigelinno qof walba oo aan garanayno iyo dadka hadda daawanayaba nimanka inaan la kaalmaynin, inaan la saacidin, inaan la gacan siinin, in la soo sheego. Waxaa marar fara badan la celcelinaya, waa la qarinayaa nimanka dad baa waana wax jira yacni. Marka laakiin qofku inuu ogaado nimanka qofkii qariya in uu dembiga la wadaagayo, mushaarakada uu dembiga qayb kala qaadanayo. Marka taana inaan la qarin, inaan lasoo sheego, qofku weliba uu ogaado inay tahay waajib diini ah inuu soo sheego nimanka. Maxaa jira, hadduu soo sheegi waayo uu qariyo, burburkay geystaan iyo fasaadkay geystaan iyo dilkay geystaan ayuu qayb ka qaadanaya, qayb uu ka noqonaya. Marka taasuna wax laga maarmaana weeye oo aan doonaya inaan isku dhiirigelino. Inta ugu dambaysa waa intan. Waxaa la yidhaahdaa guusha waxaa la rabaa in la wada sheegto. Nimankan waaba laga adkaanay hadda, shaki kuma jiro. Waxaa la yidhi muxuu ahaa, ilka dafaar la sahansayo uka waa sii cararaya hadda. Saa darteed qof walbaba guusha qaybtaada ka sheega hadda oo aan isugu tagno nimankan, aan isugu tagno. Qof waliba hadda ha yidhaahdo nimankan waa in la soo cirib jiro.
Nimanka waa in lasoo afjaro. Qof waliba inuu sidaa yidhaahdo ayaan rabnaa oon doonaynaa xaqiiqatan. Haddii waayo hore laga yaabo inay dad yari ka hadli jireen, hadda cabsiba ma jirtaba yani. Marka hadda qof walowba aan qaybtaa qaadanno, nimanka aan isugu tagno, nimanka aan iska qabanno. Inta ugu dambaysa waxaan rabaa kala qaybsanaanta xataa fikriga aragtida aan meel dhigno intaan nimanka meel iska saarayno. Waxaa la rabaa maamul goboleedyada, siyaasiyiinta, ganacsatada, culimada, qof waliba inuu yidhaahdo waxa kale ii kaadi, nabadda ayaa aasaasa, nimanka inaan ka adkaano ayaa horta aasaasa, nimankan aan ka adkaano. Markaan iyaga meel saarno, wixii kale waynu isugu imanaynaa. Marka inaan taana aynu ku wada dadaalno waa laga maarmaan weeye. Waad mahadsantihin, wajazaakum Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Miidiyaha, laakiin idinka iyo hor fadhiyana dee habkaad uga qayb qaadan laheed ayaa laydinka rabaa. Mawduuciina maanta caawa waxaanu ka hadli doonaa sidee qurba joogta uga qayb qaadan kartaa la dagaalanka khawaariijta iyo dibudhiska dalka Soomaaliya. Waa idin siin doonaa su-aasha ugu horeysa. Waxaan siinayaa wasiiradda, Wasiir Nadiifo. Iska fadhi, maam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiir, waa kusoo dhaweyneynaa, soo dhawow. Welcome to Minnesota. Marti sharafta dhammaantiin, nin walba maqaankiisaan ku salaamayaa. Farxaday noo tahay caawa inaad nala joogtid. Anoo og duruufaha adag oo ku shaqaynaysiin. Hore waa usoo marnay, waa aqaanaa, ma aha dadka oo criticismka xoogga la idinku qabanayo, because I know duruufaha ku shaqaynaysiin iyo waxyaabaha ka jira Soomaaliya. Inta badan dadka waxaa u moodaa inay iskaga qaldanto. Waddan nabadaan joognaa, marka waxaa aragnaa structure oo government oo fiican oo jiro. Marka kiiyoo kalean ka filaynaa Soomaaliya intaas soo sano burbur ku jirtay oo weli aan kasoo kabanin burburkii oo kala qayqaybsan. Marka expectation oo high ahay dadka ka qabaan oo inta joogo dowladda Soomaaliya. Dowladdiina waa weli baby step ay qaadaysaa. Marka waxyaabaha oo aniga personally aad ii taabto waxaa waa waddankeena waxaa u badan dhalinyaro. Dhalinyaradiina maanta waxay either qaarna waxaa watay nimankii hadda laga hadlaayay, qaarna badihii ku dhammaanayaan, qaarna xabisyo oo wadamada dibadda ay ku xiran yihiin. Wasaarad ahaan maxaa idinkaga qorshaysan dhalinyarada ku baaba'san xabisyada wadamada ay tahriibka markay marayaan ay joogaan, sida Libiya oo kaleento ama dhinacan oo markii ay ka baxaan South Africa, Zambia, meelahaas oo dhan aadaa loogu bahdilaa, qaarna xataa Yurub ay ku jiraan? Marka ka wasaarad ahaan maxaa idinkaga qorshaysan inaa wax ka qabatiin dhalinyaradaas? Ilaan waa dadkii usoo kacaya wadanka. Haddii kale mar dhow Soomaaliya odayaashina waa dhammaadeen, dhalinyaradina waa dhammaatay, it will be no man's land. Marka maxaa idinkaga qorshaysa arrintaas? Waa mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aalaha laba labo ama saddex aan isu raacin doonaa. Wardheere.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sacaad wasiir, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba. Anigu su-aasha qaba waxay tahay arrimahan qoladan xag jirka ah. Waxaa naloo sheegay Madaxweyne Xasan inuu aad ula diriray, weliba qeybta dhaqaalaha inuu aad ugala diriray, cunaqabateyn badan sameeyey. Marka dadka Soomaaliduna dhaqaalaha ugu badan nimanka dhul localka ay ka urursadaan. Qolyaheena qurbo joogta ah haddii aan wax diri jirin, waxaan u malaynayaa hadda qof wax diri kara inuusan ugu jirin. Marka waxaan maqalnay in dhaqaalo badan laga freeze gareeyey. Marka waxaan jeclaan lahay dadku si ay u ogaadaan inay dowladdu shaqada inay xabadda kaliya ridaynina, in mataqaanaa qeybta dhaqaalaha xan baan ku maqalnaa. Marka bal more details naga sii meesha ay xaaladdaas marayso.
Aad baad u mahadsan tahiin. Labada su-aal ayaan rabaa, wasiir, inaad ka jawaabtid, kadib su-aalo kale ayaan dadka siin doonaa.
Waxaan rabaa inaan ku hormaro runtii inaan u mahadceliyo walaalkay Sheekh Cabdiraxmaan Shariif. Waa mahadsan tahay runtii. Wax badana dee su-aal ma ahayn, laakiin wax su-aal ka badanay ahayd, su-aal ka fiican. Culummada waxaa la yidhi nin hadda ka hor mundulka waxaa la samayn jiray, Bahal yaroo wareegsan oo yaa Qur-aanka lagu qori jiray, mase Aayatul Kursi mase ii sheeg shahaadada. Marka nin culmaha guri soo galay, waxaa la yidhi markuu fiiriyey Aayatul Kursi oo sida loo qoray qaldan uu arkay, wuxuu dhahay, "Halay qaado, waa soo saxayaay." Marka markii kor loo qaaday, nimankii qaadaya mid wuxuu dhahay, "Bismillaahi." Marka idhiguu dhahay, maxaa jira, hoosay ka qaldan tahay dhahay baasha. Nimankan horta idinkaa fursad noo siiyey in ii sheeg, waayo waxay ku qaldi jireen dadka, ma ogtahay, inay yani diin wadaan, ma ogtahay, inay yani leeyihiin dadkan ii sheeg dowladda saas waaye, dadkii fiicnaayo diinta keenayaan nahay, saasaan nahay. Sina marka loo fiiriyo dee, ma ogtahay, dadkan fursad fiican oo ay wax badan dadku ku qaldi karaan ay heleen, dowladdii oo awood u haynin inay xilli hore ka jawaabto iyo darteeda meesha ugu raageen. Marka sidaad u faahfaahisay, sidoo kalena ereygan hadda aan isticmaalno khawaariijta micnaheeda waa qof kaa cibaado badan, kaa Qur'aan akhris badan, kaa ii sheeg, laakiin dee wuu ka baxay diintiiuu ka baxay, macnaha kor ugu baxay, extreme waaye, macnaha kor ugu baxay. Saas darteed ereygaas khawaariijta culmada markay fadhiisteen, culmada Soomaaliyeed, hadday hal qofood iyo laba qof saddex oo dowlad taageersan ma ahan, culmada Soomaaliyeed markay fadhiisteen dadkan dhibaatada ay geysteen, siduu sheekha ka hadlay, ay wax badan isbarbardhigeen, ayagaa dhahay ii sheeg nimankan niman khawaarijiin ah inay yihiin. Magacaas culmadaa bixisay. Annagana dowladda waxay go'aansatay maalinkaas wixii ka dambeeyay in khawaariijta magacaas ii sheeg waxaan ahayn la isticmaali karin. Su-aasha wasiir Nadiifa markaan usoo noqdo, wasiir, runtii waa su-aal aad iyo aad u muhiim ah oo runtii dee qof kastoo Soomaali ahna ku taagan. Dadka dalkii markii burburay, dadna xilli horey waxay soo galeen dibadihii. Marka meesha nolosha iyo loo soo doonto waxay noqotay dibad. Marka dadkii ayagoo marka nolol raadis ah oo soo qaxaya yaa waxay noqdeen in kuuna la xiro, kuuna bad ku dhintaan. Runtii de waa arrin xanuunkeeda leh, laakiin ka wasaarad ahaan iyo dowladda waxa ugu qorshaysan iyo wixii ka qabsoomay waxaan rabaa inaan iftiimiyo. Dowladda ayadoo dadaalo badan iyo dagaal ku jirto, intaas ay ku furan yihiin, waxyaabaha hadda la sameeyey oo wax laga qabtay waxaa ka mid ah dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo dibadaha ku xirnaay, qaarkood Libya ku xirnaa, qaarkood Niger ku xirnaa, oo runtii la soo daayey. Dowladdu ay samaysay ii sheeg xiriir la samaysay dowladdii markaas meeshaas oo laga wada xaajooday. De dadka walaalaheena oo dadka Soomaaliyeedna ayaga naftigoodana waxaa cilad ka haysato cabir in la sameeyo. Tusaalehaan haddii lagu yidhaahdo maanta Maraykana la aadaa, Maraykana la aadaa, wax dhexda ku jira in la fiiriyo. Hadda waxaan xasuustaa dad aan kasoo daynay Niger oo shan qof ahay, hal shanta qofood afara la soo daayay, halaa ku xiran weli. Waxyaabaha cajiib ka dhacay waxaa ka mid ah hal qofooda meesha tegay. Halka qof markuu meesha tegay wuxuu sameeyey baasbooruu soo qaatay. Baasboor markuu soo qaaday miya wuxuu dhahay meel inta baashii lagu tahriibi lahay ka furan tahay nakeenuu dhahay. Afar kaloo waday, afartii iyo asiga asaa godka ku shubay macnaha. Marka qofka meesha u socdayna wuxuu rabay un waxa u fududeynayo ii sheeg. Marka haddii ay jiraan dhalinyaro maxaabiis ah oo asalkooda meel kaas ha ka galaano, Africa iyo Asia iyo meelahan ku xiran, waxna waa soo daynay, waxna dadaaladooda ku jirnaa. Tusaaleahaan Libiya markaan usoo noqdo, Libiya caqabad yaraa naga haysato. Libiya waxaa jirto marka qeyb dowladdu ay xukunto oo ay ku xoogan tahay. Intii dowladda qeybteeda ahay wax badanaa ka qabanay. Dadka hadda safarkan intaan soo gelin wiil Soomaaliyeed oo xiranaay oo familkiisna la soo xiriireen, markii lala xiriirayna laga shaqaynayo in ticketkii u diyaarsadaan lasoo daynayo. Aniga aan kula hadlayo waxaan la kulmay wasiirka dhalinyarada sportiska ee Libya. Waxaan kala hadlay dadka xiran. Waxay keli iga codsadeen dadkaas markii dee xabsi galaan laguma deyn karo magaaladii, hala soo deeyo ma ahana dowladdii in ii sheeg wixii ay usoo diyaargarowdo Ay ticketkii iyo transportationkii u diyaariso, la soo celiyo. Marka dad badan oo runtii la soo celiyana way jiraan, kuwana haddaan qorshahooda wadnaa, Ilaahay idinkiis. Fariinta kale oo aan rabno inaan runtii la wadaagno bulshada Soomaaliyeed waxay tahay, Maraykanka markaan tusaale usoo qaato, dad badan intay soo galeen yaa haddana markii dambe sharcigii ku adkaaday. Xataa markaad meel aado, qaabka aad kusoo galaysa haddii qaab qaldan uu yahay, waxaa adkaaday riskiga marka la soo galayo inuunan u qalmin. Riskigaas si loo yareeyana, dalka rajo badan uu leeyahay. Dagaalkan haddii Ilaahay nagu guuleeyo, dalkeena wuxuu noqon doonaa meel dhallinyarada oo aan ku qiyaasayno 75% in fursad badan siin doonto. Marka wasiir, waxaan isugu dhex wadnaa wacyigelin wixii oo karaan keeno oo hadda xabsiyada laga soo daayo oo runtii iyo dee naftigiina dadka marmar sawirka banaanka laga soo diray ayay soo raacaan sawirkan oo nunuurayo oo dalkan laga diro, oo marka dibadda la imaada, moogtahay, qofkii dee yaa environmentigii isbedelkii sawirkii dalka u diraya. Dadkaas naftigooda in loo sheego meeshaan dee caqabad inay kasoo horeyso, inaan meesha la imaanin ka hor caqabad inay ku gudboon tahay. Gabagabadii waxaan rabaa inaan idin caddayno xabsiyada oo Asia iyo Yurub iyo isheeg meelkaas ha noqotee, xabsiyada dadka meelaha oo isheeg Yurubta imaaday weli ma ka hadlin, waxna kama qabanin. Sababtan waxaa waaye wadamadaas waxay rabaan shuruuc lagala hadlayo, la leeyahay dadkaas hal iyo laba iyo saddex ma ahane, wixii habsiyo ku jiraan u baahannahay, waxaan u baahannahay diyaaradooda diyaar ah, dadkeena ceshanaynaa. Sharci iyo heshiis in la kala saxiixdaa la rabaa. Sharciga laba qeybood yuu isugu jiraa, midna Africa guud in ii sheeg laga wada hadlo waayo, midna Soomaaliya inay go'aansato waayo. Marka maadaama uu markii hore nolol raadis ahaayo meesha gaaray, wadamadii ii sheeg uu joogay yaa weli qaarkood maxkamaday iyo wax u socdaan, qaarkoodna weli ii sheeg waa la xukumay ee waxbay gebagabe u marayaan. Marka kuwaas hadda ma ka hadlin mana dabagelin, laakiin waxaan aad target ku saarnay meelaha sida hadda aad sheegtay oo wadamadii burburay sida Libiya oo dadka aad loogu dhibaateeyo. Marka insha Allah waxna waa ka qabanay, inta kalena qorshahooda waa jirtaa. Su-aasha kale oo walaalkay Wardheere uu i weydiiyey.
Wardheere. Canshuurta.
Wardheere su-aashiisa, la dagaalanka Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya ay ku jirto wuxuu isugu jiraa saddex qayb. Qaybna waa military oo awooddii in la burburiyo. Qayb waa fikirkii, sida hadda culummada ay ka hadashay, fikirkii dadkii diinta ka been sheegaya inay dhahaan culummada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka in loo sheego in arrinkan aan diintana sal ku lahayn, raadna ku lahayn, wax diin qoseeyey aynan ahayn, fikir ahaan loola dagaalamo. Tan saddexaad oo dhaqaalaha ah oo walaalkii hadda ii weydiinayay. Marka dhaqaalaha, dagaalkii intuuna bilaabanin, nimanka waxay xoog badan ku lahaayeen goobo waaweyn oo la garanayo, ilaa iyo sagaal gobol ilaa iyo toddoba gobol ay ugu waaweyn yihiin. Dhaqaalaha qaabkay u qaadayeen in dadka siinaayana waxay ahayd waxyaabo lagu qasbay. Tusaale ahaan, waxaa lagu qasbayay qofka ganacsiga ah haddii uu rabo alaab inuu ka qaado Xamar uu geeyo Gedo ama Baay ama Bakool inuu geeyo haddii la rabo, wuxuu ku qasbanayay wax uunan bixin karin mase aanan u qalmin inay ka qaadaan. Marka la dagaalanka dhinaca dhaqaalaha markaan usoo noqdo, waxyaabaha laga qabtay waxaa ka mid ah dowladdu waxay aad ula dagaashay isheeg systemkii ay dhaqaalaha ku aruurin jireen. Systemkaas tusaale ahaan waxaa isugu jiray akawnyo caadi ah iyo EVC ba. Dowladdu waxay xirtay 270 oo isugu jira account oo la garanayo iyo EVC oo lacag ku jiray, intaba way freeze garaysay. Marka intaas waxay wax u dhintay ii sheeg dhaqaalihii Al-Shabaab ay ku xisaabtamayeen. Daliil waxaa kugu filan nin la yiraahdo Caladheere oo ii sheeg waxaan arkay ka hadlaayo privacy, macnaha qaylada iyo alaacalkaba waxa ka darana jiro. Wuxuu leeyahay shirkadaha oo xogteena bixiyey privacy ay ku ciyaareen uu leeyahay.
Waxay ku xadgudbeen uu leeyahay ninkii dadka dili jiray yaa wuxuu leeyahay markii akawnadii la freeze gareeyey, kambaniyaashan waxay ku xadgudbeen customer ama customer privacy ku xadgudbeen uu leeyahay. Marka meeshaas waxaa kaaga cad gacan baa gaartay, macnaha gacantii gaartay yani yuu ka jawaabayay. Marka way ka soo fokatay, wuxuu leeyahay privacy yaa lagu xadgudbay. Marka taas marka waxaan caddaynaynaa ilaa iyo 270 already inta hadda intaan dalka joogay diiwaan gelinay 270 ay gaarayaan. Waxaa kaloo hadda marka kusoo kordhay meelihii lagu guulaystay ee nimanka laga xoreeyey, waddadii hadday furanto, ninkii ganacsiga ahaa la qasbi jiray oo la dhihi jiray haddaad intaas keenin alaabtaadaan la wareegaynaa. Horta sideedaba baash waa waxaa la dhihi jiray madax furasho camal waay, ha baad waay, haddaadan macnaha intaas dhiibin xoolahaada la banaysanaa. Marka dadku waxay u dhiibi jireen in xoolahooda ay badbaadsadaan. Saas darteeda marka hadda waddo hadday furantay oo deegaankii la xoreeyey, waxaa laga xorooway marka baadii la qaadi jiray. Marka dharbaaxo labaad waxay ku tahay marka in dhinacii dhaqaalahan ii sheeg wax badan ay runtii ay ku weyn doonaan jidadkii furmay. Haddana la rajaynayo wadooyin waaweyn oo runtii dhaqaale ka soo gala ay ii sheeg ay furmi doonaan Ilaahay idinkiisa.
Aad baad u mahadsan tahay, wasiir.